Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinka imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweyn waxaa ka mid ah Puntland oo shaacisay in 75 qof ay usoo xirtay dil iyo kufsi loo geystay wiil 11 jir ah. Maxkamadda ciidamada qalabsida qaybta 60aad oo xukun dil ah ku fulisay laba askari oo dil ka geystay gobolka Baay. Maamulka gobolka Banaadir oo burburin ka bilaabay ganacsiyo sharci darro ah oo laga sameeyey degmada Xamarweyne. Wararka arrimaha dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in ay ka shaqeynayso sidii ay u badbaadin lahayd boqolaalka kun ee muwaadiniinta reer Mareykan ee ku xayiran Gaza. Intaas daawadayaal waxa ay qodobada kuwooda u waaweynaa, haatanna u diyaargarooba isagoo intaa ka bilaaran.